Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanloo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo safar dibadeed u baxaya, wararkii ugu dambeeyey Xamaas oo weerartay Israa'iil iyo Yahuudda oo xasuuqday carruur fara badan. Aniga istiqaaradeyda waxay qabatay Xamar, qisada gabar ka timid Maraykanka oo ku geeriyootay qaraxii Xamar ka dhacay, sida ay u sahlan tahay in dadka loogu soo gambado diinta, wadaniyadda iyo tolnimada. Waan ku hungownay soo celinta xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xidhiirka Kenya. Isla dowladda oo dalbatay in la bedelo ergeyga sare ee Midowda Afrika ay u soo dirtay Soomaaliya. Iyo Turkiga oo markii ugu horreeyey sameeyey markab dagaal oo aan cidna wadin, kaasoo ridi kara gantaal riddo dheer. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu safar dibadeed u baxo, isaga oo ku wajahan caasimadda waddanka Uganda ee Kampala. Afhayeenka madaxtooyada Uganda Linda Nisaya oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay madaxda ka qaybgelaysa caleemasaarka madaxweynaha Uganda oo markii lixaad ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee bilowgii sanadkan ka dhacday Uganda. Caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni ayaa 22-ka bishan ka dhici doonta caasimadda dalkaasi ee Kampala. Nisabula ayaa sheegtay in Farmaajo uu ku jiro liiska madaxweyneyaasha la filaya in ay gaarhaan magaalada madaxda Uganda ee Kampala Talaadada toddobaadkan oo taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha May. Waa tahay. Dhanka kaletana, ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqaymo ay ciidamada Yuhuudda ay ka fuliyeen marinka Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, kadib markii Xamaas ay gantaallo laga soo tuuray magaalada ay ku weerareen Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in dadka lagu dilay duqaymaha oo lagu garaacay waqooyiga Gaza ay ku jiraan sagaal carruur ah. Duqaymaha ayaa yimid kadib markii ay Xamaas ay dhowr gantaal ku tuureen Israa'iil, kadib markii uu dhammaaday wakhti ay u qabteen in ciidamadooda ka baxaan dhismaha masjidka Al Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarka ay ku dileen saddex ka mid ah dagaalyahanada Xamaas. Goor sii horraysay oo maanta ah, xaaladda kacsan ee Al Aqsa ayaa ka sii dartay kadib markii ciidamada Yuhuudda ay xoog ku galeen masjidka, waxaana rabshado ka dhashay ku dhaawacmay 300 oo ruux markii ay adeegsadeen xabado caag ah, bambooyin aan qarxin iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Dhinaca kale, dab xooggan ayaa xalay ka kacay dhismaha masjidka Al Aqsa, kaasoo laga arki karay qaybo ka mid ah magaalada Qudus. Sababta dhalisay dabka ayaan weli caddayn, hase yeeshee waxa uu yimid markii ciidamada Yuhuudda ay xoog ku galeen masaajidka. Waa tahay. Dhanka kaletana, dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Bahja Maxamed oo ahayd hooyo dhowaan carruurteeda kala soo guurtay dalka Maraykanka si Soomaaliya ay ugu qaataan waxbarashada diiniga ah. Cabdiqafaar Axmed Aadan waa sayga Allaha u naxariistay Bahje Maxamed. Waxa uu sheegay inta uusan reerkiisa ka soo rarin Maraykanka in ay isbarbar dhigeen nolosha iyo waxbarashada Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo ku yaalla caalamka, balse marxuum Bahjo ayaa dooratay nolosha Muqdisho. In muddo ah waxaan raadinaynay meel aan ciyaalka diintooda iyo dhaqankooda aan ku barbaarinno. Gabadha Allaha u naxariistay istiqaara ayay dukatay. Waxay dhahday: "Aniga istiqaaradeyda waxay qabatay Xamar. Sanadkii 2018-kii ayaan anigu Xamar tegey, waan soo sahmiyey. Aniga aad baan uga helay magaalada Xamar, gaar ahaana deegaanka Daarusalaam. Waxaana Bahjo la qaatay go'aankii ay ku dooratay Xamar, sidii ayaana ugu gurnay Muqdisho, waxaana degnay xaafadda Daarusalaam," ayuu yidhi Cabdiqafaar oo la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in isagu hadda uu joogo dalka Maraykanka, islamarkaana xalay markii la afuray ay wada hadleen iyadoo joogta xaafaddii uu reerku deganaa ee Daarusalaam. "Markaan cabbaar wada hadalnay waxay igu tidhi, 'Waan baxayaa, waxaan u malaynayaa in meel dheer aysan aadaynin.' Saacada kadib taleefanno aan garanaynin ayaa Xamar iga soo wacay. Ma aanan qabanin. Markii dambe waxaa isoo wacay wiil daris la ahaa reerkayga. Markaan ka qabtayna waxa uu ii sheegay in Bahja ay ku dhimatay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Macquul waa ila noqon weysay, waxaana ku idhi, 'Ma Daarusalaam ayuu qaraxu ka dhacay?' Saacada ka hor ayaan balla hadle, wuxuu ii sheegay inay baxeen oo Muqdisho aadeen, iyada iyo gabdho kale oo daris ka ahaa."
Ayuu Cabdikhafaar hadalkiisa ku sii daray. Cabdikhafaar waxa uu ii sheegay intaasi kadib inuu la xiriiray mid ka mid ah gabdhihii loo sheegay in ay israaceen Bahjo, islamarkaana ay u sheegtay in ay soo dhoweyn u samaynayeen gabdho kale oo qurbaha ka yimid, balse iyadu ay aaday dhanka isgoyska dabka, sidaasna uu qaraxu ku haleelay intii ay u sii socotay dabka. Gabadhii waxay ugu tidhi, markii aan imaanay halkii aan xafladda soo dhoweynta ah ku lahayn ee Kilometer 4, ayay Bahjo nagu tidhi, dad ayaan alaab u geynayaa, waana soo noqonayaa ee isuga. Marka way lugaysay ilaa dabka. Markii ay ag maraysay saldhigga, waxaa la ii sheegay in askartii hor fadhisay saldhigga ay aqoodeen oo ku yidhaahdeen, "Bahjo, waad lugaynaysaa ee maxaa dhacay?" Iyaduna ay ku tidhi, "Waaba daalay." Sidaasna ay u siiyeen kursi. Daqiiqada kadibna intii ay hor fadhiyeen saldhigga ayuu qaraxu dhacay, ayuu yidhi Cabdikhafaar Axmed oo ahaa sayga gabadhan dhimatay. Waa tahay, iminkana sannadkii 535-tii hijriyada ayaa waxaa Baqdaad yimid nin sheeganaya inuu yahay awliyo. Maalmo markuu joogay ayaa waxaa dhintay wiil yar. Ninkii awliyada sheegtay ayaa meydkii wiilka soo saaray oo meel kale ku aastay. Dadkii ayuu u sheegay inuu xalay riyo ku arkay Cumar binulkhadaab iyo weliba Cali ibnu Abidaalib, oo ay u sheegeen in wiil uu dhalay Cali uu ku aasan yahay halkaasi meeshii uu ku aastay wiilka. Dadkii ayaa meesha ku yaacay oo wiilkii arkay oo karfantiisii iyo weliba ciiddii kala boobay si ay u barakaystaan. Madaxdii magaalada ayaa timid oo meeshii waxaa lagu shubay cadar odgoon iyo biyaha wardada. Ninkii ayaa dadku isku cidhiiriyeen si ay gacantiisa u dhunkadaan oo ay u barakaystaan. Isaguna dadka waa ka cararayay, isagoo oohin iyo weliba qushuuc isku daraya. Intaasi meydkii waxa uu yaallaa bannaan ilaa uu jidhkii isbeddelay. Dad xooga aqoon ah leh ayaa ka shakeeyey oo arrintii ka hadlay. Maalmo kadib ayaa meeshii waxaa yimid wiilkii meydka ahaa aabbihiis oo sheegay inuu yahay wiilkiisii uu maalin dhoweyd ku aasay meel kale. Meeshii ayuu dadkii geeyey oo uu tusay qabrigii oo aan meydna ku jirin. Ninkii awliyada sheegtay markii uu sheekadii maqlay waa cararay, waa la soo qabtay. Waa uu qiirtay inuu doonayey inuu magac ku samaysto. Waxaa ciqaabkiisa ka mid ahaa in la saaray dameer oo magaalada lagu soo wareejiyey si dadku u arkaan wejigiisa oo aanu mar dambe dad u qiyaamin. Sheekooyinkani way badan yihiin. Nin Suudaani ah ayaa ii sheegay in 80-aadkii nin Nigeriyaan ah oo sheegtay inuu yahay Alxaaji Alfaqi wuxuu muujistay weji cibaado, wuxuuna sheegtay inuu karaamo leeyahay, inuu masjid weyn dhiso in la soo faray ayuu sheegay. Bangiyadii iyo weliba tujaartii ayuu deyn culus ka wada qaaday, dhowr naagoodna waa guursaday, dadkana waa ku tufi jiray. Subaxa dambe ayaa la waayey, xataa magiciisa runta ah lama aqoon. Wax walba oo dadku qiimeeyaan, waxaa jira dad kale oo qorsheeya in ay ku qaraabtaan. Diinta, wadaniyadda iyo tolnimada ayaa ah tusaalayaal si sahlan loogu danaysan karo. Ninka awliyada sheegtay waxaan ka soo xigtay kitaabka Almuntadam fi Taariikh Almuluuk waalumam ee uu qoray Abufaraj Ibnul-Jawzi. Waa hagaag, iminkana ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa sheegay inay ku hungoobeen soo celinta xidhiirka uu dalkoodu la leeyahay Soomaaliya, iyagoo filayay in qaadkooda ay u dhoofin karaan Muqdisho. Qaad xalay loo dhoofin rabay Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inuusan gaarin halkii loo waday, sida ay sheegeen ganacsatada dirsatay. Nuuri Cabdinuur Xasan oo ka tirsan ganacsatada ayaa warbaahinta u sheegtay in khasaare liixaa leh uu ka soo gaaray, iyadoo sheegtay in lacagihii ay ku shaqaynayeen ay Soomaaliya uga xayiran yihiin. Waxaana lagu soo yidhi Soomaaliya iyo Kenya waa ay heshiiyeen ee qaadkuna soo rarta. Garoonka dayuuradaha ayaan geynay, kadibna qaadkii waana laka xareeyey. Waxaana markii dambe nalaku yidhi Soomaaliya qaad dhulkeeda ka degaya ma lahan, ayay tidhi Nuuriya. Waxay sidoo kale sheegtay in aysan jirin cid u sheegtay ilaa hadda in qaadkoodii la dhoofiyey iyo inuu Kenya weli yaallo. Nuuriye ayaa dhanka kale sheegtay in aysan garanaynin sababta dhabta ah ee aysan qaadka u dhoofin karin xilli khilaafkii Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey ay ka heshiiyeen, iyada oo sheegtay in lacagihii ay ku shaqaysanayeen ay Soomaaliya uga xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in Soomaaliya ay dib u soo celisay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Kenya, kadib markii ay xidhiirka u jartay bishii Disembar, iyadoo xukuumadda Nairobi ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaheeda siyaasadda. Xukuumadda Nairobi ayaa dhankeeda war qoraal ah ku sheegtay inay doonayso in xidhiirka labada dal ay mas'uuliyiinta Soomaaliya sii wanaajiyaan. Dhanka kale, madaxtooyada Kenya ayaa bartiida Twitterka ku qortay keliya in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka helay fariin gaar ah amiirka Qatar uu u gudbiyey ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka u qaabilsan Qatar. Waa tahay. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Midowda Afrika, taasoo ay ku dalbanaysay in la bedelo ergeyga sare ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay, sida uu ogaaday Waddanka TV. Ilaa wareedyo diblomaasiyadeed ayaa Waddanka TV u sheegay in dowladda ay dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee Ghana, John Mahama, oo dhowaan u soo magacaabay Midowda Afrika, iyadoo ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya. Arrinta u weyn ay dowladdu u dalbanayso beddelka ergeygan cusub ayaa ah inuu dana ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka ah. Dowladda ayaa ka cabsi qabtaa in danahaasi ganacsi dartood ay ergeyga saameyn ku yeelan karto dowladda Kenya oo xiisad ay kala dhexayso Madaxweyne Farmaajo, inkastoo dhowaan xiriirka diblomaasiyeed ee labada dal la soo celiyey. Midowda Afrika ayaa wajahaya cadaadisyo dhowr ah oo ku aadan isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya uu dhowaan ku dhawaaqay dhexdhexaadintooda xilli ay degtay xiisadii ka dhalatay dagaalkii Muqdisho. Ugu dambeynna, markab dagaal oo aan cidna wadin oo ay samaysay shirkadda Turkiga ee Aris Shipyard oo kaashanaysa midda kale oo Ankara degan oo la yidhaahdo Meteksan, oo ay ka wada shaqeeyeen barnaamij la yidhaahdo ULAQ, ayaa diyaar u ah in ay gantaala ridaan. Nuucii sambalka ahaa ee markabkan uu markii ugu horreeyey ee uu Turkigu sameeyey ayaa Antalya lagu soo bandhigay 3 sannadood ka hor, balse haatan waxaa loo dhisay si buuxda. SID waxay gaari kartaa 400 kilomitir iyo xawaare dhan 65 kilomitir saacaddii, iyadoo adeegsataa isgaarsiin loo sameeyey baaqyo maxalli ah iyo weliba arag habeen iyo maalin ah. Waxay awood u leedahay basaas iyo weliba xog ururin, iyadoo sidoo kale leh muuqaallo u saamaxaya in laga haga meel aad u fog, balse waxay sidoo kale sidataa gantaalaha ridada fog ee taangiga dila ee ay samaysay shirkadda Turkiga ah ee Roketsan. Utku Antlak, agaasimaha guud ee Aris Shipyard, ayaa Anadolu u sheegay in markabka uu si buuxda diyaar ugu yahay inuu howlgalo kadib markii tijaabooyinka la qaaday lagu guulaystay, iyada oo ay hartay in gantaalo laga rido maalmaha soo aadan. Allaanka ayaa intaasi raaciyey in hubkan markii hore la siin doono ciidamada Turkiga, balse sidoo kale laga iibin doono amaba la siin doono dalalka saaxiibada iyo weliba ologa la ah Turkiga marka ay ruuqsad bixiso wasaaradda gaashaandhigu. Waxaa sanadkii soo saari karnaa 50 xabo oo ah markabkan iswada oo diyaar ah, ayuu yidhi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.